Dowladda Maraykanka, si gaara Madaxweyne Donald Trump iyo safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, waxay qaadayaan tallaabooyin ka dhan ah madaxda Soomaalida, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka. Maraykanka oo ah taageerada ugu badan dalka siiya Soomaaliya marka laga reebo dalka Turkiga ayaa waxa uu markana ka niyad jabsan yahay xaaladda Soomaaliya, isaga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariintii ugu dambeysay ee digniina siiyey, sidoo kalena mucaaradka u diray baaqi ugu dambeeyey. Trump dhowr jeer oo hore ayuu Soomaaliya ku tilmaamay dal qashina oo uray oo aan micno badan lahayn, laakiin ugu dambeyn wuxuu gaarayaa go'aan masiiriya oo ka dhan ah dalkan muddaba ciidanka iyo dhaqaalaha uu ku taageerayay. Haddaba sideeba wuxuu noqon karaa xiriirka dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya? Maxaase kiiskan ka quseeya Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka? Waxaan ku hayaa xog iyo macluumaad dheeriya oo soo baxaysa. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey doorashada Soomaaliya halka ay marayso, waa laysu soo dhawaadaa la leeyahay. Dowladda Maraykanka ayaana ka shaqaynaysa in xubnahan ay wada heshiiyaan. Haddii ay dhici weysana ay qaadi doonto laba tallaabo oo iyaga oo dhan markaasi hoggaanka inay soo galaan ku khasbayso. Waxaa kaloon eegaynaa Maraykanka laftirkiisa Etoobiya ayuu kala saftay Masar, sideebaa oo markaasi ay ku dhacday arrintan? Wararkaas oo dhan ayaan kaa dabageynaya iyo xogihii ugu dambeeyey sharaxalana ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Soo dhawow, muuqaalka like saar, aragtidaada noo reeb, saaxiibadaana usii share garee. Waa mahadsan tahay. War qoraala oo Aqalka Cad uu u dusiyey Villa Soomaaliya, islamarkaana fariin dheer oo dhinacyo badan taabinaysay ahayd, ayaa gacanta loo geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 4 saacadood kadibna waxaa looga yeeray Xalane, wuxuuna la kulmay safiirka Turkiga u fadhiya, aan dhahda safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqadda furan ee Madaxweyne Donald Trump uu usoo diray saddex qodob ayaa laga xusi karaa sida xogtu ay leedahay. Kow, in nidaam doorasho muddo 90 cisho gudahooda uu ku qabto, heshiis lagu yahay, mucaarad ku qanacsan yihiin, waa inuu qabtaa. Sidaas waxaa dhahaya Trump, waxaana leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi waa inaadan firaaq dastuuriya gelin dalka, oo wax ka beddelkii dastuurka iyo qodobadii la isku hayay ayuu Madaxweyne Donald Trump warqadiisa furan ugu gacan geliyey baa layidhi markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka saddexaad waa weerarka madaxdii hore ee dalka iyo xaraashka xoolaha dadweynaha, dhulboobka iyo dhibaatada Muqdisho ka taagan ayaa gaarta baa layidhi Trump. Saddexdaas qodob ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo gaarsiiyey. Kadibna warqadan sida la sheegay waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu amray in uu tago xerada Xalane lana kulmo xubnaha Maraykanka halkaas u joogo uu safiirkooda ugu horeeya. Amarkii waa qaatay. 4 ilaa iyo 5 saacadood kadibna madaxweynuhu wuxuu tegey xayndaabka Xalane ee ka caagan shacabka, waxaana xogta helayna ay xaqiijinaysaa in halkaas lagu canaantay, islamarkaana si weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax uu egbahdil lagu sameeyey sida ay xogtu leedahay. Maraykanka marka hadda go'aan inuu qaatay muuqanaysaa. Aan ku warramo horta dagaalkii dhacay 3dii Juun ilaa 4tii Juun ee Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaha Shariif Sheekh Axmed lagu beegsaday. Haddii aad ogtihiin iyo haddii aadan ogeynba, amarka ciidamada lagu kala qaaday waxaa iska lahaa Maraykanka. Sidoo kale Shariif in laga sii daayo Shingaani oo lagu xanibay oo ciidan ay isku hor istaageen, amarka lagu sii daayana waxaa iska lahaa dowladda Maraykanka, oo laftirkiis Shariif uu u mahad celiyaba. Himilo Qaran waray soo saarta uu ku sheegay dhowr maalmood ka hor in Qaramada Midoobey iyo Maraykankaba uu u mahad celinayo sida markaasi ay ugu doorkooda ay u qaateen dhacdadii mashaqada ahayd. Marka haddii aad is leedahay Maraykan maxaa ka galay gudaha Soomaaliya, horta xaalka Maraykanka halkaas buu maraya. Xasan Sheekh wuxuu ka diiday ugaasyadii, odayaashii dhaqan, Soomaalidii, haweenkii, dhalinyaradii, qof walba oo Soomaaliya wixii uu ka diiday Maraykanka ku yaala. Dad badanaa laga yaabaa markii mawduucaygan daawadaan inay isweydiiyaan maxaa arrimaha gudaha Soomaaliya Maraykanka quseeyo. Brother, dalkan gobol ka mida Maraykanka oo kale waayo. Xitaa lacagaha laga isticmaalo waa USD, ma aha lacag kaa shilin Soomaaliya kama shaqeeyo. Soomaaliya maskaxda laga gumaystaa, waa dal laga hago gudaha Maraykanka. Hadday noqoto la dagaalanka argagixisada, Maraykan wuxuusan raalli ka ahayn lama samayn karo. Haddii aad qabato amiir Shabaab iskama dili kartid ilaa Maraykanka aad ogolaasho ka hesho. Marka waxaa lagu leeyahay Soomaaliya qayb ka mida Maraykanka waayaba, sababtoo ah dhaqaalihiisana waa laga isticmaalaa, ciidamo asaga uu tababaray way ka shaqeeyaan, awaamiirtiisana way ka hirgalaan, madaxdana asagay u adeegtaa oo way ka baqayaan. Sidaas anigu inaan iska kaa dhahaya ma ah, waa sida ay qorayaan siyaasiyiin badan, aqoon-yahano brofesoro ah iyo dad culuumta markaasi noocaana ama culuumta diblomaasiyaddaba ku dheereeya ayaa dowladda sidan ku dhaliilaya. Waxaanan ka xusi karnaa Profesor Yaxya Caamir oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo dhowr jeer wax ka qoray Galalka noocan oo kale ah iyo faragelinta dibadda ee gudaha Soomaaliya. Hadda marka fariintan ugu dambeysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi ma aha mid uu diidi karo, mana aha mid uu iska indhatiri karo. Maraykankana ogow, amarkiisa sida ay tahay ayuu ugu dhaqangalayaa Soomaaliya. Aragtidaada noo reeb, waa mahadsan tahay. Isla Maraykanka wararkiisaan ku jirnaa, waxaan rabaa inaan kula wadaago. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qiray in muranka ka taagan biyaha webiga Nile uu weli culays weyn ku hayo xiriirka u dhexeeya Etoobiya iyo Masar, isaga oo tilmaamay in tallaabooyinkan ay Addis Ababa ku maareysay mashruuca biyo xireenka weyn ee Etoobiya ay markaasi walaac xoogan ku abuureyso Qaahira. Trump ayaa arrintan ku sheegay kulan lala yeeshay madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi, isaga oo xusay in dowladdiisu ay dhowr jeer isku dayday inay dhexdhexaadiso labada dal si loo gaaro heshiis waara oo ku qabsan ama markaas oo ku saabsan, aan idhaahda, ee qaybsiga biyaha Nile, balse dadaaladaas aysan weli dhalin natiijadii la filayay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in Masar ay si weyn markaasi ugu tiirsan tahay biyaha Nile, islamarkaana ay muhiim u tahay in la tixgeliyo baahida iyo amniga biyaha ee dhammaan dalalka uu webiga maro. Wuxuu carabka ku adkeeyey in xal kasta oo lagu dhammaynayo murankan markaasi Maraykanka uu soo dhaweynayo iyo xiisadan in gebi ahaanba markaasi lasoo afjaro, sida Trump uu sheegay. Trump ayaa sidoo kale ku eedeeyay Etoobiya inay ka leexatay heshiisyo iyo is-afgaradyo hore oo la isku dayay in markaasi lagu xaliyo muranka, isaga oo sheegay in arrintaas ay sii kordhisay walaaca Masar, wuxuuna ku baaqay in dib loo bilaabo wada hadallo miro dhal ah oo ay taageerayaan dhinacyada caalamiga ah oo uu Maraykanka ugu horeeyo. Dabcan annaga idin dhexdhexaadinayna waye. Khilaaf u dhexeeya Etoobiya iyo Masar ama khilaafka u dhexeeya Etoobiya iyo Masar ayaa salka ku haya biyo xireenka webiga ee Etoobiya oo markaasi laga dhisay webiga Nile ee buluuga ah, taas oo magaalada aan idhaahda ee Addis Ababa ay ku dooneyso ama ay ku tilmaantay mashruuc muhiim u ah horumarka dhaqaale iyo koronto soo saarka dalka. Masar waxay marka cabsi ka qabtaa in mashruucan saameyn ku yeesho saamigeeda biyaha Nile oo biyo badan laga leexiyo ama ay dareento biyo yaraan. Etoobiya ayaa hore u diiday qaar ka mid a dadaaladii dhexdhexaadinta ahaa ee Maraykanka, gaar ahaan xilligii markaas ay socdeen wadahadaladii la xiriiray ee buuxinta iyo howlgelinta biyo xireenka. Dowladda Etoobiya waxay xilligaas ku eedeysay Washington in aysan dhexdhexaad ka ahayn arrintan, islamarkaana ay u janjeerto dhinaca Masar, taasoo keentay inay ka fogaato heshiisyadii lasoo jeediyey. Maraykankuna wuxuu sheegaya inuu yahay dhexdhexaad, sida Madaxweyne Donald Trump warkiisa laga dheehan karo.
In madaxweynihii toddobaad oo astaantii qaranka ah oo dalkan soo xakumay oo waxaan Xasan Sheekh qabanin soo qabtay in maanta isku daydil lagu sameeyo, asaga iyo intii dhaqan ah ama siyaasiyiin ah oo xildhibaano xataa ay ku jireen, in isku daydil lagu sameeyo meesha, in lagu xasuuqo la isku dayo, oo qoryaha ugu waaweyn ee dowladda Masar ay bixisee ee da 30-ka la yidhaahdo guryaha daaqadaha loogu geliyo, oo daroontii ay Turkiga keeneen ee loogu talagalay Shabaabka inay muxuu ahaay ay lagu duqeeyo, loogu talagalay in Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre lagula dagaalamo. Waa xisaab buu ku qoran, maalinteedaana lagu xisaabtamaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaa kadib waan idiin mahadcelinayaa xasuustiina iyo qaluubtiina haddaad ku soo galateen madaxweynihii iyo dadkii la socday raalligarayn iyo arrintaas kaga tacsiyeyn inaad samaysaan oo aad sidaan oo kale isugu timaadiin, ayadana wax weyn ayay tahay, waana idinka mahadcelinaynaa. Qof kasta oo Soomaaliya qaluubta Sheekh Shariif waa ku qoran tahay wixii dalkan uu soo qabtay. Dastuurka maanta Xasan Sheekh labada dhinacaas u rogaayo, Sheekh Shariif ayaa sababtiisa lahaa in la qoro. 825 argaa ayaa inta Xamar lagu soo xereeyay, iyadoo Shabaab dhinacay ka haysato, ayuu ku asagoo awoodo inuu yidhaahdo waddanka Shabaabaa haysata, asagoo awoodo ayuu muxuu ahay doorasho ku qabtay oo dastuurka ku ansixiyey. Maanta madaxweynihii markaa xilka duruuftaas kula wareegay inuu maanta isku day dil uu ku sameeyo, wallaahi bilaahi inaan la siiga sabraynina. Waa xisaab asagu u taalla. Waxaanse leeyahay anigu Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweynihii waqtigiisa dhammaadow, Ha isku sii dheeraynin ragaadka geela, asagaa isku dheereey maayo. Geela waa miisaan badan yahay, markuu ku joogsado qodaxda asagaa isku sii dheereeya oo sii fogay. Hadda adigu yaan ragaadka ha isku dheeraynin oo aad dhibaato kale ha sii geysan. Waxaan u mahadcelinayaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo runtii Xasan waa amray, laakiin siday ahayd aanan u fulinin. Maanta ayuu raacdaysanayaa, maanta ayuu raacdaysanayaa oo uu leeyahay xaggay ka fakatay. Sheekh Shariif oo istaafkiisa wata sidaas uu si difaacay ayuu maanta uu la murugaysan yahay, oo mar walbaba saraakiishii midbaa xisaab beenaas uu soo dhejinayaa. Adeeroo, wakhtigaaga waa dhammaaday, wakhtigii la xisaabtanka ma joogtid. Waxaad yeelaysaa miiskaa imow, doorashada aan ka heshiino. Haddiid han qabto oo sharcigii iyo shacabkiiba waa ku dheeshay, oy sharcigii iyo shacabka ay wax ku siinayiin, halkaa u soo doono. Laakiin waxaan kuu sheegayaa wax kuu hersan ma leh. Maxaa heryoo liisku haystaa, Xasan Sheikhow? Waaba ujeedaa adiga dadka waa barakacis. Sharcigii iyo dastuurkii dalka aan oo loo dejiyey iyadoo duruuf jirta waad beddeshay, adaga akhyaartaa u beddeshay. Maxaa noo heray? Maxaa noo heray? Waxba wax heray ma laha. Bese haddaan ayuudinaynay, dadkaaga dhinac ka raac, iska daa dagaalkan iyo adduunyadan aad usayso. Dagaal cidaad wax ugu qaaday ma laha. Sheekh Shariifna cabsada maaha, aniga Daahir Jeesoanahay ma cabsado, Gamaadiid ma cabsado. Sheekh Shariif waa taqaanaa, waa ninka siyaasadda ku soo galay hal canugoo la afduubta keligii soo fakiyey oo mooryaanta kala soo dhex baxay. Adeerow, haddaasna adiga Soomaali kaala soo dhex bixin, nasiibaad leedahay, lafahaada naga ilaasho. Aadaad u mahadsan.